Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Mukhtaar, qoraaga diiwaanka suugaanta Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Marka ugu horraysa waan u ducaynayaa abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu ahaa abwaan aqoonta dhaqandhaqaale ee hiddaha ku xeel dheer. Waxaa kale uu ahaa lodadkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay tacliinta casriga ah, isagoo wax ku bartay Hargeysa, Burco iyo Sheekh. Noloshiisa qayb ka midana ku soo qaatay magaalada Cadan. Sidaa daraaddeed abwaanku wuxuu ka mid ahaa hormuudkii ilbaxnimada iyo reer magaalnimada casriga ah. 60kii ka hor, intii lagu jiray halgankii gumaystaha dalka lagaga xoraynayey, Qaasim waxa uu tiriyey suugaan gobonnimo doon ah. Markii calanka la helay, suugaantiisu waxay u gudubtay weji kale oo dawlad dhis ah. Waxa uu tiriyey suugaan Waddani ah, mucaarid u badan, taasoo toosha ku ifinaysay hadba galdaloolada jirta, isla markaana la hadlaysay danta shacbiga iyo tabashada dadweynaha. Marxaladdaas labaad marar badan waxaa isku dhafmay qabiilka iyo siyaasadda, gaar ahaan wakhtigii kacaanka iyo halgankii shacbiga Somaliland kaga hor jeeday. Taasina si wacan bay uga muuqataa maansada Qaasin oo dhan. Maansada Qaasin suugaannimada kasokow maanta waa taariikh. Taariikhda marka la qorayo waa in sidii ay ahayd loo wariyaa, xumaan iyo samaanba, sidii wixii wanaagsanaa looga qaato, wixii xunna wax looga barto. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin.